Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Rift Valley Medical College, coursekeeni medical terminology-ga. Waxaynu shalay soo dhiganay qaabka loo jamciyo ereyada mufradaadka ah ama ereyga singularka markuu wordku yahay, qaabka plural looga dhigo ama loo jamciyo ayaan shalay soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaa cashirkeena afraad, noqonayna chapterkii saddexaad. Waxaan ku dhigan doonaa standard terms. Standard terms, ereyada standardka ama terms inta badan la adeegsado marka la dhiganaya waxyaabaha medicalka. Weliba termskani waxay u badan doonaan directional terms, erey bixino jihooyin tilmaamaya iyo qaar meelo tilmaamaya gaara. Marka termskaas oo sawiradoodina ay la socdaan si fiican u fahmi doontaan ayaan ku qaadan doonaa chapterkeena saddexaad. Chapterkeena saddexaad introduction waxay leedahay: the following terms, ereyadan soo socda, are used, waxaa loo isticmaalay, to denote, inay ku tusaan, direction of movement, halka jihada movementku ama socodku u dhaqaaqiyo, positionka oo ah booska, anatomical posture, iyo qaabka loo marka la eegay qaabka u taagantahay walaxdaasi ama xubintaas ama structureka jirka kamidi posturekiisa ama qaabka uu u taagan yahay. Intaasaa lagu eegi doonaa. Marka labada kelmadood ee ugu horeeya oo labadan sawirada kaaga muuqda, mar gacmahaagii waad kala bixinaysaa, marna waad soo celinaysaa, falaaraha ku tusaya. Ereyga koowaad ee sare waxa weeyaan abduction. Abduction, marka abduction waxa weeyaan movement, waa dhaqaaq ama waa socod, away from the body's midline. Midlineku waa kan, waa bartamihii jirka. Deetana kolley dee imika sawirkana si fiican inoo tusaya. Imika waxay ka dhigantay labada gacmood waa kuwan, xaggaasaad u dhaqaajisa, waa abduction. Marka waa movement away from the body's midline, waa socod ama dhaqaaq ka imanaya midlineka, bartama, deedna hareera ayuu baxayaa. Ka kalena waa adduction, waa cagsigiisa. Adduction waa movement, waa socod, toward, ku wajahan, the body's midline, bartamaha jirka. Marka wadoo gacmaha isku soo celiya, gacmihii marka hore aad kala bixisay adigoo isku soo celiya ayuu noqonayaa adduction. Marka abduction iyo adduction, markaa kuwani movement bay sheegeen, movement ayay sheegayeen, dhaqaaq bay sheegayeen. Labadan erey ee ku xiga mid waa afferent, midna waa efferent. Afferent, efferent, iyaguna waa isku cagsi, laba jiho kala duwan ayay soconayaan. Waxaa kale anatomy marka dhiganaysa waxaa ku dhigateen afferent vein, efferent vein, afferent artery, efferent artery ayaa ku dhigateen. Marka imikana waa imika baa nerveskan. Afferent nerve, afferent waa shay meel horta tegaya, ku wajahan meel, ama qaab dhismeed buu tegaya ama xubin buu tegaya ama organ buu tegaya. Efferentna waa shay ka imanaya xubin, kasoo baxaya. Imika dad fiiristo nervekaas ama dareen wadahaas, receptorkii skinkii buu kasoo qaaday dareenkii, deetana wuxuu keenay spinal cordki oo central nervous systemkiiya. Marka central nervous systemki markuu yimi, haddana dib baa loo soo celiyey fariintii, waxaa la geeyey muscle oo movement baa la doonaya in la sameeyo, shay baa la doonaya in la dhaqaajiyo, muruqyada la doonaya in la dhaqaajiyo. Marka qof ama dab ku istaagay ama wax ka cararaya ayay fariintani ku socotaa. Marka skinka fariinta soo gaadhay waxay qofka inuu dhaqaaq sameeyo ayaa laasim, maadaama marka qofka dhaqaaq sameynayo jawaabta muscle baa imanaysa. Marka inagu waxaan u soconaa waxaa labada kelmadood waa afferent iyo efferent. Afferent waa towards the spinal cord, efferent waa maxay? Waa from ama away from the spinal cord. Marka structure la sheegaya ama qaab dhismeedka la sheegaya waa spinal cordka. Marka maxaa lagu leeyahay? Afferent oo kasra waa maxay? Conducting toward a structure, waa shay wax gudbinaya isagoo ku socda organ ama xubin. Marka nerve impulse ku keeni sidaa spinal cord ku tegaya. Efferent waa maxay? Conducting, isagoo wax gudbinaya, away from a structure, isagoo qaab dhismeedkii ka yimi. Marka waa spinal cord ka yimi, muscle buu tegaya. Marka afferent waa ku socda, efferentna waa kasoo baxay. Halkana afar erey baa inoo yaala. Afarta erey laba dhinac bay wada socdaan oo isku cagsi. Iminka labada hore waa deep iyo superficial, sawirkana inoo sheegay. Kalena waa dorsal ama posterior oo isku magac labada erey, ama ventral iyo anterior, kaana sawirkan ayaa inoo sheegay. Qeybta hore haddaynu ka horeyno oo ah deep iyo superficial, Sawirka inoo sheegaya waa kan. Deep waxay sheegaysaa wax gudaha hoose ku jira. Marka la doonayo in xubin gudaha xaggeeda hoose ku jirta, deep baa la isticmaalayaa. Marka la doonayo walax oogada sare ama skinka u dhowna, waxaa la isticmaalayaa superficial. Marka kana waa wuu ka fogyahay skinkay ka dhigan tahay, kana waxay ka dhigan tahay shay skinka kusoo dhow. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhaha caloosha iyo haddii la yidhaha feedhaha, ama haddii la yidhaahdo feedhaha iyo sambabada, sambabadu feedhaha way ka hooseeyaan oo sambabada hoose iyo feedhaha soo sareeya. Marka feedhuhu xagga skinkay soo xigaan, sambabaduna gudaha ama deep bay ku jiraan. Tusaale yaro fiican kaasoo kale u noqon karo. Labadan kale, anteriorka, ventralka, waxay sheegayaan wixii xagga horaha ama frontigay sheegayaan. Posterior, dorsalkuna waxay sheegayaan back, dhabarka, wixii dhabarka khuseeya. Marka imanka black deep waa maxay? Situated, wuxuu ku yaalaa, remote, meel ka fog, from the surface, oogada. Remote from the surface, oogada uu ka fogyahay, waa guduhu dhacaa, gudaha hore. Superficialna waa maxay? Situated, waxa uu dhacaa, near the surface, oogada ayuu dhow, xaggaa sare soo marsay. Marka shay kasta xaggaa sare soo marsana superficial baa loo isticmaalaya, shay kasta gudaha ku jira deep baa loo isticmaalaya. Dorsal ama posterior, pertaining, waa shay la xiriira, to the back surface of the body, oogada dambe ama oogada dhabarka ee jirku leeyahay. Marka dorsal iyo posterior waa isku macne. Ventral iyo anteriorna iyaguna waxay la xidhaan the front surface of the body, qeybta hore ama oogada hore ee jirka ayay la xidhaan. Marka anterior haddaad maqasho iyo ventral haddaad maqasho waa isku macne. Halkana afar erey ayaa ku qoran. Afartaa erey, labada hore extension iyo flexion, labada sawir baa kala sheegay. Extensionku waa kan, flexionkuna waa kan. Labada erey ee dambe, lateral rotation iyo medial rotationna, waxaa sheegaya sawirkana sheegaya. Labada hore haddaan ku horeeyo, extensionka see falaadha soo waa fidin. Haddii marka gacanteeda saasoo kale u fidiyo aan toosiyo, straight ka dhigo, extension bay noqonaysaa. Gacantayda aan toosiyey aan fidiyey haddaan dib usoo laabo oo aan muruq duubtana, waxay noqonaysaa flexion. Lugta waa la mid, lugta anoo toosiya oo dhereeriya iyo anoo dib u laabo oo soo laabo, iyadana waxay noqonaysaa flexion. Haddii aan soo laabo, haddii aan dhereeriya, waxay noqonaysaa extension. Labadan kale rotationka, lateral rotation iyo medial rotation. Haddii gacanteyda aan xagga gudaha, gacantaydii oo aan dhereerinayo ama ii taaganba ama iska laalaada, haddii aan qaloociyo xagga gudaha u qaloociyo midlineka, waxay noqonaysaa medial rotation. Marka gudahan geliyay ka dhigan. Haddii aan dibadda u saarno, waxay noqonaysaa lateral rotation. Oo labadan erey lateral iyo medial ayaa kala ah. Lateralna waa hareeraha, medialna waa bartanka. Bartanku noqonaya medial, lateralna hareeruhu noqonaya. Marka extension waxay waa stretching, waa kala jiidid, or moving, ama waa dhaqaajin, joint parts, qeybaha joints kale ama kala goysada leh, into, adigoo geynaya, outward, ama ku wajahaya, straight condition, ka dhigay xaalad toosin oo kale ah. Tusaale ahaan, meel joints oo kala goys oo jirkaaga ka mid ah ayaad toosinaysaa, straight baad ka dhigaysaa, straight baad ka dhigaysaa. Marka haddaad straight ka dhigto, toosiso, waxay noqonaysaa waa extension, waad fidisay, extend ayaad ka dhigtay. Flexionna waa soo qaloocin. Bending waa qaloocin, or moving, ama adigoo dhaqaajinay, joint parts, qeybihii jointska lahaa ee kala goysyada lahaa, close together, adigoo isku soo dhaweynaya, isku soo dhaweynaysa. Marka jointigii halkan iyo gacantan, qeybtan iyo qeybtan ayaa jointi ka dhexeeyey, jointka halkaas ku yaalay. Marka adiga qeybtan iyo qeybtan isu soo dhaweeyey. Markana waxaa sameynaysa halkii jointi ka dhexeeyey qeybtan oo qeybtan iyo qeybtan isku xidhaysay ayaad kala fogeynaysaa, kala fogeynaysaa. Marka straight condition baad ka dhigaysaa. Marka bending waad soo qalocinaysa, or moving, ama waad dhaqaaqsan, joint parts close together, adigoo isku soo dhaweynaya. Lateral rotation waa naga dhiri, adigoo dabadda u saara gacantaada. Medial labada gudaha soo geliya. Marka lateral waa rotating, adigoo wareejinaya, outward, dabadda u saaray, away from the breast midline, oo ka fogeynaya gacantaada, dhexda ka fogeysay bay dhexda ka fogeysaa noqonaysa. Marka falaadhaas ay noo sheegaysa lateral rotation kale waa xagga gacanta u baxday. Medial kana falaadhan ay noo sheegaysa waa xagga gacanta u baxday. Medial rotation, rotating, adigoo wareejinaya, inward, gudahaad wareejinaysa. Goorna muxuu outward, toward, adigoo wajahaya, the breast midline, bartamahaad geynaysa. Marka bartamahaad geynaysa. Marka lateral rotationkuna waa adigoo dibadda u saara, Medial rotationkuna waa adigoo gudaha gacantii soo geliya. Extensionka waa gacanta adoo fidiya, flexion waa adigoo soo laaba. Marka waa anatomical terms weeye kuwan, anatomical terms weeye aada u muhiima. Halkan waxaan ku eegaynaa lix kelmadood. Lixdaa kelmadoodba sawirka, halkan sawir baa inoo muujinaya. Laba waa kuwa waa proximal iyo distal, laba waa kuwa medial iyo lateral, labana waa kuwa superior iyo inferior. Superior, inferior. Haddaan ku holay medial iyo lateral, anigii kasoo hadlaynay. Medial waa maxay? Waa midline, waa bartamo. Medial waa bartamaha, waa midline. Marka situated wuxuu dhacaa toward the proximate line, bartamaha ama dhexda jidhka ayuu dhacaa. Lateralna waa maxay? Situated waxau dhacaa away from the proximate line. Marka midline waa kan. Midline haddaan ka dhaqaaqo, ka haraa u dhaqaaqo, lateral buu noqonaya. Lateral marka waa sideways, sideways ayuu noqonaya, sideways. Ama xagga u dhaqaaqo ama xagga u dhaqaaqo, bartamaha haddaad ka tagto ood xagga ama xagga u dhaqaaqdo, waxaa la odhanayaa waa lateral. Lateral. Proximal iyo distal labadana waa isku cagsi. Proximalka inta badan wuxuu ka hadlaa shayga marka halkuu kasoo bilaabmay, originkiisa la joogo, ee madaxa ugu sareysa shayga uu ka bilaabmay la joogo waa proximal. Shaygaas soo bilaabmay halkiisa hoose marka loo soo dhaadhacana waxaa la yidhaha distal. Tusaale, imika gacantii waa tan. Gacantaada xaggee kasoo bilaabanta? Garabkay kasoo bilaabanta, halkaasay kasoo bilaabantaa. Afkeediina ima waa kan. Halkaa ay kasoo bilaabanto ee garabka kaga taalay ee originka waxaa la odhanaya waa proximal. Halkaa hoose marka la yimaadana waxaa la odhanayaa distal. Lugtaadu waa lamid, halkaas sare ay kaga xidhantahay muusigta waa proximal. Hoos haddaan tagay, distal bay noqonaysa. Hataa iminka suulkaagaas oo keliya haddaynu soo qaadano, suulkaagu halka uu hand ama gacanta kaga xidhan yahay waa proximal. Halkaa cidida caaraduna waxay noqonaysaa distal. Marka proximalku waa maxay? Waa meesha originka shaygu halkuu kaga xidhan yahay. Distalkuna waa halkay walaxdaasi ku dhamaato. Black proximal situated wuxuu ku yaalaa nearest, halka ugu dhow, the point of origin, barta barbilowga ama asalka ahaa. Distalna waa maxay? Situated wuxuu ku yaalaa away from, adigoo ka imanaya ama meel ka fog, the point of origin, barta asalkii shay uu kasoo bilaamayo meel ka fog ayuu ku yaalaa. Superior, inferior waa isku cagsiga. Superiorna waa xagga sare, inferiorna waa xagga ugu hooseysa. Marka superiorku waa head ka kor noqonaya, towards the head, madaxa wixii ku wajahan. Inferiorkuna muxuu noqonaya? Towards the feet, lugaha iyo xaggaa marka loo soo dhaqaaqo. Marka superior situated wuxuu ku yaalaa above, xagga sare ku yaalaa, ama towards the head waad isticmaali kartaa. Ama inferior oo situated isaguna wuxuu ku yaalaa below buu ku yaalaa, ama towards the feet, feetka ama cagaha meel ku wajahan ayuu ku yaalaa. Marka lixdaas midna medial maxay nahay, arday? Medial waa bartankeeni, wixii bartanka dhaca. Lateralna waa maxay? Hareeraha ama sidewayska marka loo baxo. Proximalna waa maxay? Marka shayga originkiisa laga yimaado oo halka originka shaygu shayga kale kaga xidhay ayaa la proximal. Distalna waa cagsigeedo, halka shaygaasu kasoo bilaabay maahaane madaxiisa kalaa la odhanayaa distal. Superior waxayna waa xagga sare ee madaxa xigta, inferiorna waxayna waa xagga hoose xigta ee lugaha xigta. Waan sii soconnaa. Halkan afar bayn ka ogi doonaa oo laba waa isku cagsi yihiin, midna waa supine, midna waa prone. Supine iyo prone, supine iyo prone sawiradan inoo sheegay. Imika qofkaas qaabkuu yaallo, wuxuu yaalaa dhabarkuu yaalaa. Marka wejigiisu wuxuu eegaya xagga sare. Marka qof qaabkaas oo kale loo jiifiyo, inta badan weli marka qofka first aidka loo sameynayo ayaa supine positionka loo dhigaa. Anigii first aid kusoo dhigan jirnay doctors ABC, oo D u taagnay danger, R two taagnay response, S two taagnayd laba micne ama laba eray, ama shout buu ahaa ama supine. Supineka loo jeeda wuxuu ahaa qofka in dhabarka loo jiifiyo. Pronekuna waa kaa cagsigiiso, waa qofka iyadoo xagga loo jiifiyo oo wejigiisa hoos eego. Kan wejigiisa horu eegaya, kan wejigiisa hoos eego. Marka qofka caloosha loo jiifinaya ama xaggan hore loo jiifinaya, ventralka, anteriorka, xagga hore loo jiifinaya, kana dhabarka loo jiifinaya. Marka kaa loo jiifinayo dhabarka supine baa la dhahdaa. Kan loo jiifinayo xagga horena waxaa la dhahdaa, kaa loo jiifinayo dhabarka waxaa la dhahdaa supine. Kaa loo jiifinayo xagga wejigana ama calooshana ama inta horena waxaa la dhahdaa prone. Labadan erey kalena waxay sheegayaan baabacada gacanta iyo baabacada lugta, oo laba terminology ba loo kala isticmaalo kala gaara. Baabacada Gacanta palmar baa palmar, palm of hand waa baabacada gacanta. Plantarna waa xagga hoose, baabacada hoose lugtu leedahay, oo noqonaysa bottom of foot. Marka palmar waa maxay, ardayay? Palmar waa baabacada gacanta. Plantarna waa maxay? Waa xagga hoose ama waa calaacasha hoose ee lugtu ay leedahay. Marka supine waa maxay? Lying horizontal, iyadoo loo dhigayo horizontal ama si jiif ah. Flat on the back, waxaana loo jiifinaya dhabarka. And face up, wejiguna waxaa ku eegaya xagga sare. Prone waa maxay? Lying horizontal, waa la jiifinaya. Face down, wejigu hoos buu eegaya. And flat, qofkuna wuu la simayaa. Palmar waa maxay? Palmar waxay concern, iyadoo waxay khusay the inner surface of the hand, oogada hoose ee gacantu ay leedahay oo halkan wax ku cuno, waa baabacada. Plantarna concerning, waxay khuseynaysaa the sole of the foot, xagga hoose ee lugtu ay leedahay. Marka xagga hoose waa baabacada hoose, halkaa rees magaadhada leh, waa halka lagu istaago, halka feetka loo yaqaan ama cagta hoose hoosteeda weliba, bottom of the foot. Foot cagtaa la yidhahdaa. Marka cagta inta dhulka la dhigayo inteeda hoose baabacada ayaa la odhanayaa plantar. Marka palmar iyo plantar bay kala yihiin. Marka halkaa waxaan kusoo aragnay in laba erey oo kastoon soo sheegnayba in ay cagsi isku yihiin. Waxaa ugu horeeya abduction, adduction. Marka midba midka kale ayaa cagsi: extension, flexion, palmar, plantar, supine, prone, superior, inferior, posterior, anterior ama dorsal iyo ventral, lateral, medial, lateral rotation, medial rotation. Labada kale midba midka kale waa ku cagsi. In arday casharkeena maanta ee qeybta standard termska ay sawirada wadatayna halkaasaynu ku joojinaynaa. Intaan casharka wuxuu ku kulmi doono, waxaad kaga tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.